الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkan oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha cusub ee aan ku leenahay magaalada London. Dabcan maanta waxaa martinoo ah mid ka mid ah injineeradii ka aflaxay machadka ama iskuulka GlobalNet. Waxa uu ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa markay timaado dhinaca IT-ga. Waa uu dadaalay, waxa uu qaatay koorsooyin, waxa uu sameeyey isagoo fog oo aan joogin waddanka UK ama magaalada London. Kadibna waxa uu ku guulaystay inuu imtixaanada qaarkood u sameeyo, kadibna waxa uu ku guulaystay inuu shaqo IT helo, kadibna halka uu ka bilaabo. Intaa keliya ma aha, dabcan shaqadiisii koowaad in badan oo ka mid ah wuxuu ka soo shaqaynayay waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Waxaa la soo dhoweysaan Engineer Ayuub oo khadka toos ugu sugan isaga oo jooga waddanka Norway. Ayuub, kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay macalin, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Dhammaan inta ku jirto online-ka naga daawanaysa oo kala joogta dunida daafeeda kala duwan, idinkana waa ku mahadsan tihiin waqtiga aad na siiseen iyo waqtiga aad nafsadiina siiseen intaba. Marka waana dhowahay insha Allah. Waa mahadsan tahay macalin, hore u gal.
Engineer Ayuub, haddaan ku bilaabo midda koowaad, waxaad noo sheegtaa inta aadan IT bilaabin ka hor, macnaha backgroundkaadii iyo wixii aad soo dhigatay, warbixin kooban naga sii.
Run ahaantii macalin, IT ka hor horta waxyaabo badan aan kasoo shaqeeyey. Dabcan haddii ay noqon lahayd shaqooyinka iska caadiga ah, xamaaliga sida taxi, bus. Kadib waxaan qaatay waxbarashada dhinaca economiga iyo administrationka oo ilaa master aan qaatay. Kadib waan ku shaqeeyey waxa la yidhahdo payroll specialist aan ku shaqeynayay muddadii ugu dambeysay intaanan IT-ga usoo wareegsanin. Marka journey-gayga xagga shaqada markii laga reebo IT-ga waa sidaas.
Dabcan waxaad go'aansatay in aad bedeshid iyo macnaha career professional, macnaha careerkaada inaad bedeshid, waana isbedel runtii xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa kugu dhaliyey in aad isbedelka noocaas oo kale ah aad samaysid?
Run ahaantii macalin, xilligii koronaha wax badanaa horta isbedela dunida. Shaqooyinka intooda badan dadka waa laga istaajiyey, halka shaqooyinka IT-ga ay kordheen oo maaragtay dadka intooda badan ay IT ka shaqeynayay ay shaqadooda sii korortay, weliba dhinacan remote-ka. Marka waxaa ii sawirmatay in meesha loo socdo ay tahay IT. Waxaana ii muuqatay in aan haddii aan waqti geliyo fursaddaas IT-ga ayadana aan ka miro dhali karo. Nasiib wanaagna waxaan la kulmay GlobalNet oo markaas koronaha uu saameeyey ayagana oo maaragtay online-ka maaragtay usoo wareegtay, ardaydii weliba lagu bilaabaan ka mid ahay. Marka nasiib wanaag, alxamdulilah, marka halkaasaan maaragtay macalin IT-ga aan sii waday ilaa maaragtay meesha iyo heerkan hadda taagan.
Dabcan runtii waa isbedel aan caadi ahayn oo runtii waxaa la kowsatay iyadoo COVID-19 u dhacay, corona u dhacay, oo annaga lafteena aan bilownay inaan online duruusta aan ku bixino. Dabcan taa waxay fursad siisay dad badan oo adduunka jooga meelo kala duwan oo la'aa meel ay noo soo maraan in ay fursad u helaan in ay koorsooyinkan ay qaataan ama ay sameeyaan. Adigana waxaad ka mid ahayd iyo tiimkaadii Norway dadkii ugu horeeyey ee koorsooyinka macnaha qaatay oo online kusoo galay. Ilaa hadda dadka qaar way ka dhaadhici laadahay qof dibadda jooga oo waddanka UK aan joogin oo iskoolka aan iman oo fasalka aan iman oo aan in class ahayn inuu wax dhigan karo oo koorsooyinka uu qaadan karo, kadibna shaqo uu ku heli karo. Dabcan maanta eventiga aan sameyno waa eventigii ugu horeeyey oo qof dibadda jooga aan ka qaadno. Marka muxuu ahaa dareenkaada inaad online ku dhigatid koorsooyinka oo aad qaadatid adigoo waddanka dibaddiisa jooga? Maxay ahaayeen caqabadihii ugu badnaa ee aad la kulantay iyo faa'iidooyinka ugu badnaa ee aad runtii ka heshay, adigoo noo soo koobaya?
Run ahaantii guud ahaan waxbarashada online-ka faa'iidooyin badan ay leedahay, caqabadana way leedahay. Faa'iidooyinka horta ugu badan waxa waaye in adigoo gurigaaga joogtid aad maaragtay waxbarashadaada dhiga kartid, waqtigaagii aad adiga maaragtay maamuleysid.
Isla markaasna maaragtay aadan maaragtay ku xirnaynin meel gaar ah oo meel alla meeshaad joogtid aad wax ka baran karto. Caqabadaha waxaa ka mid a qofka wuxuu u baahan yahay online wax ku baranaya inuu yahay qof aad iyo aad commitment u leh. Waqtigii classka, waqtiguu soo galaa, waqtiguu ka baxaa. Inkastoo waqtigaas aan xitaa fursad u heli jirnay in cashirkii markaasna dhaafo video ahaan aan u daawan karnay, laakiin mar kastaba waxay kaaga baahan tahay in aad disciplinekaaga uu fiican yahay, maxaa yeelay cid ku kortaagan ma jirto, class aad maaragtay xaadiraysa ma jirto, wax kasta adiga gacantaada ku jiraan. Marka disciplineka maaragtay iyo inaa waqtiyadii laysaga baahnaa classka lababkii laysku diray inaa kasoo baxdid, waxay u baahan tahay self control oo aad iyo aad u ballaaran.
Marka dabcan waxa aad leedahay qofka isagoo dibadda jooga oo aan iskuulka iman ayuu koorsooyin ka qaadan karaa, dhigan karaa. Way jiraan caqabado sida aad xustay, laakiin dabcan dadaalka taa qofka London jooga ama classka jooga xitaa waa looga baahan yahay. Iyadoo haddana qofku markuu ka fog yahay dadaalkiisa inuu labalaabo muhiim ay tahay, maadaama meesha uusan joogin. Tan kale, dadku waxay aaminsan yihiin haddii meesha ka maqan tahay, so looma baahna in la sameeyo lab iyo exercise iyo wax noocaas oo kale ah. Marka arrinta iyada maxaa kaga jawaabaysaa, Injineer Ayuub?
Run ahaantii qofka meel kastuu joogo lababkuu samey karaa, maxaa yeelay GlobalNet waxaan fursad u helnay in bugaagta oo kale nala soo diro, qofka bugaagtiisa maaragtay meeshuu joogaa lagu diraayo. Isla markaasna bugaagta si details ay lababka ugu qoran yihiin, computerkaaga lababka ku sameynaya. Waxaa kuusii dheer macalinkii oo maaragtay classka markii lasoo galo su-aalihii waxaa qabta aa weydiin kartid. Even caawinaadyo kale oo extra ah oo online-ka maaragtay way jirtaa oo ardaydii hore u dhammayso kale oo maaragtay waqtiyana siin jireen. Marka sabab ma jirto qofka uu online wax ugu baran waayo, aniga sidaa aaminsanahay. Mana ahan aniga kaligay oo team dhan oo maaragtay reer Norway ah, qaar reer Sweden ah, qaar Holland classkeena ka mid ahay. Inteenan intaan ogahay waa dhammaynay koorsooyinka, intaan waa isla qaadanay, waa wada dhammaynay, imtixaanaadka waa qaadanay. Marka there is no excuse qofka online wax ka barta rabo. Wax kastoo u baahnay inuu online wax uga barto wuu helaa, keliya asigaa laga rabaa dadaalka inuu la yimaado.
Weli waxaa muhiim ah, Injineer Ayuub, sida adiga ah xustay, in dadku ay u wada shaqeeyaan team ahaan. Sida aad sheegtay, team aad ahaydeen ilaa dhowr qofood. Qaar ka mid a hadda jaamacada u gudbeen, qaar ka mid a shaqay heleen, adigaa ka mid tahay, qaar badan imtixaanadii way ku baasteen. Marka waa muhiima qiyaasaya in dadku ay u wada shaqeeyaan team ahaan, waa haddii ay tahay suurtagal, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maxaa yeelay team ahaan waa lees push garaynaa. Sidoo kale marka xitaa adiga aad teamkaaga wax u sharxaysid, adiga wax kusii baranaya. Marka team ahaan markasto dadka biniaadanka isku tempo ma ahan. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu 50 kilometer per hour uu ku socdo, ninna maaragtay 90. Marka xoogaa waa la isjiidaa marka team ahaan loo socdo. Marka aadaan ugu tali lahay dadka especially online ku qaadanaya inay group group noqdaan.
Midda kale oo muhiim ah dadka dibadda jooga xoogaa aad u caawinaysa waxay tahay in koorsooyinka qofka loo duubayo, oo dabcan uu helayo koorsooyinkii uu ku noqonayo oo duuban, oo markuu doono uu ku ceshanayo hadday wax dhaafaan, hadduu xanuunsado uu helayo buwaagti oo macnaha loo diraayo, oo qofku uu helayo meel kasta adduunka uu ka joogo. Dabcan waxyaalahaas oo dhan marka la isu geeyo, macnaha qofku wuxuu ka dhiganayaa, soo maha, caawinaad aad iyo aad u weyn?
Waxa caawinaad uu haysto aniga waxaan aaminsanahay inayba tahay maaragtay mid aad uga badan intuu xataa u baahan yahay. Marka waana haynaa dadkii dhalinyaradii kuwaan isla qaadanay. Aniga caawa meeshaan fadhiya. Marka waxaa haysatiin daliil nool. Marka waxaan dhihi lahay dadka ku fikiraya maanta inay online ka qaataan, waxaan dhihi lahay waa meesha ugu wanaagsan, waana waqtiga maaragtay ugu wanaagsan, waqti idinkama tegin.
Haddii aad noo soo koobto, Injineer Ayuub, macnaha koorsooyinkii ay qaadatay dabcan oo kooban ilaa dhowr xabay ahaayeen, from A plus, networkii, CCNA-da, server iyo kadib oo aad usoo gudubtay dhinaca cloud. So goorme ayay kugu dhalatay fikirka ah runtii in aad waxaan shaqo ku doontid adigoo jooga waddanka Norway, oo aad isdhahdid alla leeyahay waqtiga hadda aan joogno waa waqtiga ugu fiican oo aad shaqo ku raadin lahayd?
Macalin, run ahaantii waxaan bilaabay inaan shaqada raadiyo markii imtixaanka CCNA-da aan ku baasay wixii ka dambeeyey.
Laakiin haddii maanta inta hadda aan fahansanahay, ka horaan bilaabi lahay, maxaa yeelay shaqooyinka markaa fiirisid, CCNA is quite high level waaye, waa advanced waaye. Marka shaqooyinka wax basic ah looga shaqeeya, qofka A+ iyo Network plus iyo server qaato is ready to go, ma fahanta? More than ready weliba. Even maaragtay serverha waxaa hadda ku baranaysid GlobalNet iyo shaqada waxaa uga baahan tahay waa wax aad u yar. Shaqada waxaa laga yaabaa inaa wax basic u baahan tahay, sidii maaragtay password reset iyo BitLocker recovery iyo waxyaabo lamid ah, laakiin waxaa baranaya ilaa maaragtay admin level. Admin levelna ma u gudbaysid oo maaragtay admin level shaqada koowaad special cid kuu dirsanaysa ma jirto. Marka waxaan isdhahaa haddii gadaal lee celin lahay, mar horaama shaqa raadiska bilaabi lahay intaana CCNA da qaadan. CCNA da waxaa waa xoogaa titlekaaga adkeynaya, CV-gaaga adkeynaya, laakiin shaqa ahaan ma u baahna CCNA.
CCNA-da waa course runtii aad advance u ah. Marka magaalada aad fiirisay, dadka CCNA ku shaqeeya waa dad ah ama senior admin ama network admin ama level noocaas oo kale ah. Laakiin waxaa laga yaabaa dadku ardayda inay qaataan oo ay weli ay la tahay CCNA-da wax yar oo fudud, macnaa aysan ogeyn ahamiyadda ay leedahay CCNA-da. Dabcan waa saa u sheegtay, waa course runtii aad advance u ah oo qofka xitaa hadduu shaqo bilaabo uusan ku shaqaynayn level macnaa intaa la eg. Marka injineer, haddaa usoo gudubta xagga shaqa raadinta, macnaha tallaabooyinkii ugu horeeya aad qaadda maxaa ka mid ahaa marka xagga shaqada ay timaado iyo qaabka u raadisay? Si warbixin kooban oo ku saabsan shaqa raadintaadii. Dad badan oo dibadda jooga oo ka soo gala Sweden iyo Norway iyo waddamadan kale ayaa u baahan inay waddada adiga aad marta mid lamid ah ay maraan. Qaabkee ayaa shaqa raadinta u wajahday? Xaggee ka bilowday?
Macalin, koodhka horta ama sirta qofka inuu shaqada raadiyo ku xiran, inkastoo maaragtay qof walbaba iyo xaaladiisa ay ku xiran tahay, haddana aniga waxaan focus gareeyey inaan mar horta shaqa IT aan bilaabo, meeshay rabtaba ha noqoto. Marka shaqada waxaan ka raadiyey meel kasto, Norway, outside Norway. Marka shaqadeydii ugu horreysay waxaan ka helay waddanka Ireland. Marka weliba waxay ahayd mataqaanaa go'aan aad u adag inaan anigoo shaqo haysto, weliba markaas ka dhaqaalo badan midda aan Ireland ka helay, waddan aan deganahay stable oo adiga 15 sano aan deganahay inaan ka guura ay tahay. Marka decisiono adag ay ahayd, laakiin waxaa ii muuqday in the long term inay maaragtay ay tahay right decision. Marka waan qaatay, Ireland aan degay, marka halkaasaan ka bilaabay shaqadii ugu horreysay.
Runtii waxaa qaadatay tallaabo aan caadi ahayn. Adigoo degan Norway 15 sannadood oo shaqo fiican haysta ayaa waxaad aqbashay in aad qaadato shaqataadii macnaha ka hooseysa, waana go'aan aad u adag. Waan xasuustaa Injineer Ayuub maalinta isoo wacaysa aad lahayd shaqadaasaan helay, macnaha lacagtaasay isiinayaan, lacagtaasaan hadda ku shaqeeyaa, ee maxaan sameeyaa? I remember maalinta iyada ah. Runtii go'aan waxaa qaadatay aad iyo aad cajiib u ahaa, waayo qofka inuu ka tago shaqo lacagteeda badan tahay uu qaato shaqo lacagteeda hooseyso, dabcan qofka dadka badankooda ma sameeyaan. Laakiin hadday kuu muuqanayso meeshaad u socotid, no meesha hadda aad ka bilaabayso, laakiin meesha u socotid, dabcan go'aanka wuxuu noqonayaa go'aan qofka si fudud macnaha uu ku qaato, sida adigaba macnaha aad samaysay. Shaqadaas sidee ku heshay? Xaggee ka doontay? Xaggee ka raadisay, injineer? Haddii aad naga siiso warbixin, dadka qaar waxay xiiseynayaan inay ogaadaan qaabka shaqada ku heshay iyo processkii aad u martay shaqada lafteeda.
Horta macalin, online-ka inta badan ay shaqooyinka dhan ku jiraan. Wadamadana waddan kasta wuxuu leeyahay meel shaqooyinka lasoo geliyo. Waxaa umaleynaa hadda UK oo kale Jobserve jiro iyo websiteyo kale. Norwayna website noocaas oo kale jiro oo la yiraahdo Finn. Marka websitekaasaan shaqada ka arkay inay dibadda tahay. Kadib waan dalbaday, isla markii waa lala soo hadlay, interview oo deg dega laga qaado telefonka kadibna waxaa lay ballamiyey another interview oo Teams ah. Interviewga Teamska markaan dhameeyey kadib waxaa laygu yiri team oo India joogo engineera kula soo hadlayo, marka waxaa laga qaadaa interview oo skills, ma fahan? Marka waxaan xasuustaa nin saaxiibkeen u sheegaan ku yiri, "Warniyow, nimankii saasay leeyihiin, ka waran?" Markaasuu yiri, "War skills, war hindiniyow waxay ku weydiinayaan kama jawaabi kartid, meeshaas ku tegi." Marka waxaan sameeyey, waxaan ku yiri, sorry, waxaan ku yiri hindida ayaga aniga maaragtay ugu badnaan shaqadii ma helina lagu leeyahay, haddaa wax ka jawaabi weysida waan tagaa, meel cidlaa kama cararayo. Marka interviewgii oo skillskaa maray, ilaa saddex su'aal ay weydiiyeen, waan ka jawaabay. Kadib naagaa meesha ku jirtay oo tiri, "Marka wax kale ma u baahni ninkaa inaa weydiisid, marka we are ready to go."
HR interview ku xigay, kadibna adiga offerkii iisoo direen. Markaas marka aniga sheekadii igu soo wareegtay, marka war shaqadii waaba heshay niyow, maxaa samaysaa? Marka I had 2 weeks to think about that, and then waxa waaye bacd al istikhaara waxaan go'aansaday inaan go ahead oo shaqadii sidaas ku aado.
Okay, Engineer Ayub, meeshan aan kugu istaajiyo. Waxaa dhahday saddex su'aal ayay weydiiyeen, saddexdaa su'aal si aan caadi ahayn ay oga jawaabay. Kadibna waxay dhaheen gabadhii meesha joogtay, qofkan su'aal kale ha weydiina. In badan oo naga mid ah waxay isweydiinayaan saddexdaa su'aal Engineer Ayub macnaha uu kaga gudbay caqabadda maxay ahaayeen? Haddaa xusuusan kartid, bal nala wadaag, engineer.
Horta mid waxay ahayd Word documenti aad maaragtay qof kula soo hadlay, wuxuu ku dhahaa Word documentiga wax kasta aan ku qoro ma arko, marka maxaa samey lahayd? Markaasaan maaragtay waxyaabaha ugu horreeya marka ugu soo dhacayo waxaa waaye Word documentiga xer ee fur, haddana cilladda weli way taagan tahay. Marka haddii qofka documenti kale oo wax ku qorana sidii PowerPoint way usoo baxaysaa, laakiin Word documentiga ma soo baxaysa. Marka waan fikiray, waxaa iisoo baxday marka background colorka iyo mataqaanaa iyo colorka fontiga ama isku mid yahaan dhahay. Haddii tusaale ahaan backgroundka white uu yahay, colorkana caadiga wax ku qoraysid ay white tahay, markaas maba arkaysidba maaragta wax meesha kasoo baxaya. Marka that was also correct, I think. Su-aasha labaadna inay ahayd qof email inuu diro rabo oo emailkii uu bixi la'yahay, marka maxaa dhici kara, ciladaha dhici kara maxaa ka mid? Marka ciladaha dhici kara waxaa ka mid inuu qofka internet haysanin, in email serverka wax ka qaldan yihiin. Su-aasha saddexaad hadda aad uma xasuusto.
So meeshan waxaa ka muuqanaya, engineer, su-aalaha lagu weydiinayo adigoo wata CCNA, adigoo koorsooyin kale oo advance sameeyey, in ay ahaayeen su-aalo runtii fudud oo qof walba oo basic IT wax ka yaqaan uu ka jawaabi karo. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa in laga baqaa maba ahba soomaha shaqraadinta.
Exactly. Midda kale, dadkan oo recruiterka wax ku weydiinaya xitaa macnaha ma aha dad wixii adiga wada yaqaano, dad maaragtay advanced ee ma ahan, ma fahamta? Waxyaaba basic iska kaa weydiinayaan. Sometime waxaa xaqiiqi xitaa qofka wax ku weydiinaya in adiga ka aqoon badan tahay. Keliya meeshan waxa waaye sirta ku jirto inaadan cabsanin. Qofka waxa waaye adiga dagaalka adigoonaba tegin sidee ku ogaanaya inaa guuleysanaya, inaa guuldaraysanaya? Marka qofka wuxuu u baahan yahay inuu shaqada iska dalbado. Haddii aadan dalbanin, waxaa hubtaa inaad mar kastaba waxba helaynin, laakiin haddii shaqada aad dalbatid, ama interview aad tegeysaa ama mataqaanaa interview haddaada teginna mataqaanaa reject yaa helay. Laakiin haddii aadan waxba dalbanin, mar kastaba adiga reject yaa haystaa, ma fahamta? Waxaa waaye waxaa explicit reject yaa haystaa.
Taas waa point aan caadi ahayn. Haddaa waxba aadan dalban, wax ma helaysid, laakiin haddii wax aad dalbato, ama waa helaysaa ama waa weynaysaa. Waa point aan caadi ahayn. Well done, maasha Allah. Then kadib waxaa lagu weydiiyey HR questions. Su-aalihii lagu weydiiyey, engineer, wax ma ka xusataa haddaadan la wadaagto?
Horta HR questionska horta waxaa ugu badan su-aal oo inta badan interviewda imaato oo ah meelaha aa ku jilcantaha maxay tahay, negativekaaga muxuu yahay iyo positivekaaga. Marka adigana nin ay balaayo ka dhacdo wax negative ma lihi, meesha lama tegi kartid moogta. Marka waxaa waaye meeshaasaa u baahan qofka marka inuu xeeladaysto wax adiga tusaale ahaan positive oo kale negative uga dhigi kartaa, ma fahan?
So waxaa leedahay waxaa samaysaa, ilaan ma dhihi karta aniga ceeb maba lihiba, waa inaad samaysaa wax iyaga adiga ku ah negative, laakiin iyagu ah positive u ah. Kadib shaqadii waa lagu siiyey, istikaaraa tukatay, 2 isbuuc ay qaadatay. Maxaa uga fekeraysa 2 isbuuc oo dhan inaad shaqada aad qalinkaa ku jiido?
Wallaahi runtii macalin, aniga xaaladeyda isbeddel weyn ay ahayd. Waddan aan wax badan joogay oo mataqaanaa meesha aan ka gaaray waddanka noloshiisana dadka i yaqaana yaqaano ilaa maaragtay meel wanaagsan aan ka taagnaay, hadday noqon lahayd xag shaqo, xag waxbarasho, xagga bulshada, dhinac walbo, iyo ka guur ee waddan kugu cusub u guur, iyo isla markaas shaqo kugu cusub oo mataqaanaa xitaa ma garan kartid inaa maaragtay shaqada heli doontid iyo in kale. Waxa waaye taas aa horta ugu badneed, waqtiga ugu badan waxaan u isticmaalay. Ugu dambeyntiina waxaa ii soo baxday inaan maaragtay aan tilaabtaas qaado oon guuro. Waxyaabaha maaragtay qofka saameynta ku yeelanaya xitaa waxaa kamid ah asxaabta. Haddii maaragtay qof walba asxaab uu leeyahay, dadkii kugu dhawaa hadday ku dhahaan war ma waalan tahay, ma meesha aadi, noloshaana haysataa, shaqadaana hadda haysataa. Waxa waaye run ahaantii markii laga reebo yar walaalkay, inta kale oo asxaabteeda ahayd qof positive Ii muujisa ma arkin. Marka waxay noqotay inaan go-aankaas maaragtay aan waqti u qaato, kadibna aan ku adkaysto, ku dhaqaaqo. Alxamdulilah, maantana waa ku faraxsana inaan go-aankaas qaatay.
Runtii meesha waxaa ka muuqanaya, Injineer Ayuub, in xaaladaha qaarkood muhiim ay tahay qofka inuu qaato go-aan aada u culus, iyadoo xitaa ay dhici karta dadka badankooda inay ka hor imaanayaan. Laakiin qofka isaga og macnaha dantiisa meeshay ku jirto, isaga og macnaha mustaqbalka meesha u socdo. Wax adiga ku muuqanaya oo aad arkaysid, dabcan dadka badankooda ma u muuqanayaan. Marka runtii aaday muhiim u tahay in xaaladaha qaarkood dadka aadan dhegaysan oo adiga taada ka socoto, sida adigaba aad samaysay. Maantana waa taasoo, maasha Allah, runtii isbedel waxaa samaysay aan caadi ahayn oo runtii aad iyo aad macnaha u weyn. Maadaama aad ka soo guurtay waddankii aad deganayd oo waddan kale aad timid, aad ku cusub tahay oo aad kow ka soo bilowday, caqabadihii ugu badnaa ee aad la kulantay maxaa ka mid ahaa, hadday noqoto dhinaca shaqada iyo hadday noqoto dhinaca migrationkii aad samaysay iyo waddankii aad ka soo tagtay iyo waddanka cusub aad tagtay?
Run ahaantii Ireland is Republic of Ireland, ciddii degtay iyo ciddii tagtaa taqaanee. Caqabadda ugu weyn oo waddankaas ka jirta horta waa xagga guryaha. Waxa waaye guryo waaweyn oo nadiif oo Norway aan ka guurnay. Marka waxaa adkaataba inaa maaragtay guri la helay, ilaa waqti ay qaadatay. Shaqada horta nasiib wanaag markaan tagayba waxaa lagu yiri shaqada remote waaye, Ireland dhexdeeda meesha rabtaa kasoo geli kartaa. Maalintii ugu horreysay oo kombiyuutaradeedii iyo boorsadii iyo wixii laysoo siinaya bisaan shaqada tagay. Inta kale maaragta waxay u dhaheen meeshaa rabta tag. Marka taasaa xoogaa xitaa waxay iga saaciday inaan degi karo maaragtay outside Dublin oo kale. Shirkadda Dublin ku taalay, inaan Dublin banaankeeda aan degi karo. Caqabadda ugu horreysay sidoo kale shaqada waxaa ka mid ahayd shirkadda xoogaa maaragtay shaqaalaha markaas ku yaraay. Waqtiga loogu talagalay oo tababarna in nala siiyo nalama siinin. Waxaa umalaynaa hal maalin oo shadowing ah aan sameynay, kadibna waxaa waaye maalinta ku xigtay seven aa lagu soo qoray oo la dhahay iska qabo shaqada. Marka wax kugu cusub, shaqadii kugu cusub, mataqaanaa everything oo kugu cusub. Marka maalmihii koowaad, labadii ugu horreysane, waxaan ka galaya guryo oo Airbnb ka kiraystay oo mataqaanaa aan shaqada ka galayay. Marka xoogaa little bit challenging, laakiin waa laga soo gudbay, maasha Allah.
Soo meesha waxaa ka muuqanaysa inaad tahay qof soo jabhadeeyey oo waddankiisii ka soo tegey oo waddan kala yimid oo runtii keligii degay oo wax badan runtii soo halgamay. Taana waa qasab. Qofka hadduu u baahan yahay inuu meel fiican u tago, waa inaad xaaladaha qaarkood aad wax badan oo dhibaato ah aad u dulqaadataa. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, maadaama ay ku dhaheen shaqada waa remote ahaan u shaqayn kartaa, soo ma samayn karin adigoo jooga Norway inaad ka shaqaysid?
Maya macalin, marka horeeto kambaniga policyga wuxuu ahay qofka inuu Ireland uu soo dego. Maxaa yeelay kambaniga Ireland uu ka register garaysan yahay. Qofka waa inuu marka la fiiriyo xagga canshuuraha oo kale, dowladda oo Ireland uu canshuur siiyo. Si uu marka systemkaas u galo, qofka wuxuu ku qasban yahay inuu wadankii dego, address helo, insurance number qaato, bank account meesha ka furto, qof Ireland degan uu noqdo. Ma fahamta?
Marka waxaa loo baahnaa qof oo runtii waddanka gudihiisa jooga, laakiin ma ahayn qasab inaad xafiiska tagto.
Maya, xafiiska inaad tagto marnaba qasab ma ahayn.
Okay, marka Ayuubow, shaqadaa waxay ahayd shaqadaadii koowaad oo IT ah. Dabcan qofka markuu shaqo koowaad uu bilaabayo, uu ku cusub yahana, cabsi badan ayaa haysa oo waa baqaya. Wuxuu isleeyahay, maxaa qaban doontaa? Maxaa samayn doontaa? Wixii ma ka bixi doontaa shaqadii? Ma kugu adkaan doontaa? Marka adiga muxuu ahaa shaqada bilowgeedii, macnaha waxyaalihii aad la kulantay iyo aqoontii aad lahayd iyo shaqadii lagu dhiibay iyo qaab noocee ayaad u wajahday?
Wallaahi runtii macalin, waxa horta ugu muhiimsan qofku waa inuu environmentiga la qabsado. Macnaha markaa shaqo cusub tagtid, environmentiga qaab loo shaqeeyaa jirto, inaa maaragtay taas horta uu la qabsado. Taskiska iyo shaqooyinka la qabanayo inta badan, qofka markuu basekiisa dhisan yahay, maaragtay koorsooyinka soo qaatay, inta badan markii la yidhaahdo technical skills, xaqiiqatan dadka aan isla shaqaynayna waxaa anigaaba hogaaminaya. Marka la yidhahdo technical skills, waxaan xasuustaa Active Directoryga maaragtay magaca in magaca bis wax lagu baari karay ay aaminsanaayeen. Markaasaa qofkii magaca sbelia la leeyahay waa isku rafaadayaan. Marka initialsa marka isticmaali kartaa oo qofka staff ID-giisa ama employer numberka lagu raadi karaa. Marka markaan u sheegay, waa la isgaarsiiyey maaragtay shaqaalahoo dhan. War waxa waaye Ayuuba wuxuu keenay maaragtay qaab sahlan. Marka ayaga dhan ay isticmaalayeen. Marka technical xaggiisa marka la yidhaahdo, qofka markuu GlobalNet kasoo baxo waa qof xoogaa boorsadiisa buuxdo oo wax badan wato waaye, laakiin Environmentigaas iyo qaabka loo shaqeynayo iyo mataqaanaa adiga roolkaaga muxuu yahay, taasaa xoogaa yar u baahan inuu qofka marka ugu horeysa fahmo.
Meesha waxaa ka muuqanaysaba, Ayuba, meesha waxa laga baqaayaba inaysan jirinba technical haddee timaado. Adiga laftaadii aad fikrado badan kusoo siyaadisay oo aad wax badan u iftiimisay. So waxaad leedahay dadka iga dambeeya waddadu waa sahlayaan, laga baqin.
Exactly. Qofkii A+ heesta oo serverhana qaatay, wax uu sugo waaba maaragtay meesha kuma jiraan. Waa inuu maaragtay caawa programkan hadduu dhammaado, CV-ga haddii uu diyaarsan yahay hore shaqooyinka ka raadiya, haddii uu diyaarsanayna CV diyaarsada.
Okay, dadka cusub ee hadda shaqada bilaabaya, Ayuuba, waxay isweydiinayaan: shaqadaada koowaad haddii lagu dhiibo, ma tababaraa lagu siinayaa, ma lagu tusayaa, ma keligaa lagugu sii daynaya, iska qabaa lagu leeyahay? So maxaa ka dhihi lahayd?
Ma wax horta kaligaa lagugu daynaya ma jirto. Marka ugu horeyso, sidaan hore idinkugu sheegay, annaga xoogaa kambaniga waxaan ku maaragtay aan kusoo beegmay xilli ay maaragtay kambaniga uu shaqaalihiisii iyo wixii iyo shaqaale cusub la qoraayay, shaqaalaha ay yaraayeen, waqti fiican uma helin tababar. Laakiin company policyga waxaa waaye qofka in tababar la siiyo, in wax la yirahdo shadowing uu sameeyo oo mataqaanaa cid kale soo shaqada qabanayso u arksay u qabanayso. Marka qof intay shaqo kuu dhiibta iska gala hore kaa dhehaysa horta ma jirto.
Laakiin marba haddii lagu tusayo oo aqoontaadana xoogaa ay fiican tahay, wixii lagu tusaayo lagu leeyahay saasaa loo sameeyaa, saasaan u shaqaynaa, xaggaasa applicationkaasaan isticmaalnaa, hadda meesha wax adagba ma jiraan, soo ma aha? Haddee saa tahay, qof walba xoogaa aqoontiisa dhisan tahay in yar oo baseka fahamsan, inuu shaqadaasoo kale sameeyaa waa u fududahay.
Maya. Exactly, macalin. Qofka haddii mar ay wax u bilaaban yihiin IT waxaan aaminsanahay shaqadiisa ugu horeyso wax istaajinaya ma jiraan.
Runtii IT-ga waa waxyaalaha ugu fudud oo maanta qofka shaqayn uu ku helaa ay suurtagal tahay, xitaa isagoo qofka aan haysan aqoon aad iyo aad u badan, uu u baahan yahay keliya in yar oo foundation ah ama base ah. Haddii aan usoo gudubno dhinaca shaqada, Engineer Ayub, dabcan waxaa la isticmaalaa applicationo iyo tools aad iyo aad u badan oo kala duwan. Company walba wuxuu leeyahay waxyaalo iyaga maybe gaar u ah iyo waxyaalo ay kala siman yihiin shirkadaha kale. So ma noo soo koobi kartaa waxyaalaha ugu muhiimsan aad isleedahay shaqada waan kala kulmay ama waan ka bartay, dadka ka dambeeyana ay kasii faa'iidayaan?
Horta shaqooyinka inta badan first line iyo second line-ka qofka waxa waaye wuxuu ku shaqeynaa programyo isku xiran, sidii maaragtay Avaya system program la yiraahdo. Avayaha marka waxaa loo isticmaalaa taleefanada. Sidoo kale ticketing system ama Zendesk ama ServiceNow. Annaga waxaan isticmaalaynay ServiceNow, halkaasoo qofka maaragtay tigidhada direct loogu soo diri karo, sidii inuu qofka chatting oo kale kusoo diro ama email ahaan. Marka ticketing systemkaasna waxaan dhihi lahaa qof walbo hadda maaragtay ku fikiraya IT inuu shaqo ku helo ama maaragtay ka shaqeeyo, wax walba hadda internetka ku jiraan, YouTube-ka ku jiraan. ServiceNow oo kale hadda haddii YouTube-ka aad ku qortid, wax badan aa maaragtay ka fahmi kartaa. Zendeskiga oo kale sidoo kale wax badan aa ka fahmi kartaa. Waana waxyaabaha ugu horeeya shaqada aad la kulmi doonto inaad isticmaashid. Iyo qofka sidoo kale inuu maaragtay ITIL qaabkay u shaqeyso, ITIL foundationka, special ITIL 4, inuu maaragtay wax ka fahansan yahay, waana weliba wax uu hadda ayadana uu sii baran karo, maxaa yeelay IT managementigoo dhan iyo incident management hadday noqon lahayd, dhinac walbo aadaa loo isticmaalaa.
Runtii pointyada aa sheegtay dhammaantood aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Ayuub, markaan wada hadlaynay, dabcan waxaa ii sheegtay in idinkoo dhowr qofooda shaqada aad bilowdeen, laakiin adiga aad noqotay qofka la qaban waayey oo runtii isla waqtigiiba wixii ka dhex baxay oo iyaga xitaa ay ka yaabeen. Marka maxaa kaa caawinaya inaad heerkaa gaartid oo dadka kale aad ka dhex muuqatid?
Macalin, run ahaantii mar kastaba wax oo taskiskayga ku saabsan keliya ma aniga ma isku ekeyn jirin, oo waxaan samayn jiray mataqaanaa inaan ka gudbo. Sidoo kale waxaa kaloo aad loo fiiriyaa callasha, ama hadday noqdaan kuwa email ku imaada ama kuwa telephone kusoo dhaco. Waxa la yirahdo waxaa jira first call resolution. Qofkan maaragtay percentage ahaan intee call uu maaragtay oo sii gudbiyey, third line u gudbiyey, iyo intee call uu qofkan isaga xaliyey. Marka aniga badanaa waxaan aad xoog u saari jiray call aan gacanta ka taaga ma ahan inaan intaa xali kara aan xaliyo. Marka waxyaabo qaar oo xitaa waagii hore loo sii diri jiray mataqaanaa inta badan third line loo gudbi jiray ee waxay arkeen inaan maaragtay aan xaliyo, aan hore ka xirayo. Shirkadana taas maaragtay SLA oo isticmaalaysay markastaba green ay noqone oo shirkaddii.
Kambaniyaasha kale ee contractiga kula jirtay positive ay u tahay, mataqaanaa, in tigidhada badanaa lagu xaliyo first call resolution. Marka aniga tigidhadii inta ugu badan heer waxaan gaaray 90% aan first call resolution ku xaliyo. Productivity-keygana maaragta markasto 100% oo markaas uu saarnay, ayadoo xitaa waxyaabaha markasta aan la kulmaayo wax aan xali kara aanan ahayn, laakiin waxaan xasuustaa waxyaabaha qaar qofkii qadkii ugu jiro inaan Google intaa cilada ku qoro, xalkeeda meesha aan kasii fiiriyo, aan sii kala tuuro. Marka waxay u baahan tahay qofka inuu xoogaa yar out of the box u aado, ma fahamta? Waa samayn kartaa inaad shaqadii haddii aad qaba weysid, aad maaragtay aad isla markii escalation ku samaysid oo iska sii gudbisid. Qof maaragtay hadhow maxaa u xali weysa ku dhahaysa ma jirta, laakiin systemka markasta uu count garaynaa meeqa shaqa adiga gudbisay iyo meeqa shaqa adiga xalisa. Marka shaqooyinkayga inta badan waxaa aniga xaliyay ahay.
So waxaa leedahay haddii shaqo aa hesho kale, mar walba isku day in wixii aad qaban karto aad qabatid oo aad xalisid oo aad raadisid oo aad ka salgaartid oo aadan isdhaafin, sababtoo taa waxay kaa caawinaysaa in ay kuu gasho recordkaada.
Exactly. Si fudud weliba xitaa mataqaanaa ay keenaysaa inaad waqti kooban gudaheed aad hore ugu gudubtid, maxaa yeele dadkan mar kastaba maaragtay IT-ga mar kastaba systemka qaabkay u shaqeynayaan iyo wax walba xisaabsan yihiin. Shaqadaa qabataa xisaabsan, intaa shirkadda kusoo kordhisaa xisaabsan. Marka 3 bilaani markaan ka shaqeynaya waxaan ku biiray major incident management group.
Marka waa group oo wixii loo itaal waayo loo soo gudbiyo.
Loo soo gudbiyaa.
Which is very good. Meesha waxaa xustay xitaa adigoo callka haya inaa xaaladaha qaarkood Google aa isticmaali jirtay. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin ma lii ogol yahay inaan Google iyo waxaa noocaa isticmaalo. Bal ka warantaa iyada ah?
Of course, weliba hadda aniga shirkaddan u shaqeynayay Infosys waxaan isticmaalaynay VPN oo maaragtay website-ka rabta ma geli kartid, sida Facebooka, waxyaabaha social media caadiga, laakiin Google markasta wuu kuu furan yahay. Marka waxaa waaye Google wuxuuba ahayba saaxiibkayga koowaad.
Marka Google oo kale qofka wuxuu ka caawinayaa cilad bixintii inuu raadiyo, sababtoo ciladan ma aha cilad cusub oo hadda kow ma aha, waa cilad dhacday, dad ku soo dhacday, xalkeedii uu yaallo. Bes qofka waxaa looga baahan yahay keliya inuu su-aalaha saxda uu weydiiyo Google, kadibna waxaa usoo baxaya dabcan jawaabihii loo baahnaa saxda ahaa, soo ma aha?
Exactly. Marka xaaladaha qaar muhiim waa inuu qaabka u isticmaalaysa ogtahay. Marka marmarka qaar maaragta inaad kala sooca kartid ama la soo bixi kartid waxyaabaha markaas muhiimka ku ah. Marka Google wax ku qortid, waa wuxuu kusoo saaraa macluumaad tiro badan oo intooda badan aad u baahnayn.
Engineer, waxaa la dhahaa IT-ga waa shaqo qofka isagoo shaqeynaya wax badan uu ku baran karo. Marka ahamiyad intee la ayada leedahay qofka inuu waqti badan ku bixiyo inuu shaqadii wax ku dhex barto?
Macalin, aad ay muhiim u tahay. Shaqada wax ku barane, ciladaha xalinaysa wax ku barane. Sida hadda aan sheegayo kale, ciladaha weligaa arkina ku imaanay, Google ku qortay rito, waxaa waaye waa taqaanaa cilad sidaa u xalisay, mar dambe maaragtay Google ma ku qoraysid. Marka xaqiiqatan qofka markuu IT ka shaqeynayo, every single day waxbaa kugu soo kordhaya, every single
Waa gartay injineere, macnaha shaqadaasaa joogtay, cabaara ka shaqaynaysay, haddana mar kaliya waxaa dhacday ilayn geediyaad ahayd, waxaa kasoo guurtay Norway, waxaa tagtay dabcan, macnaha sheekadaadaaba cajiiba, macnaha online wax ku dhigatay, galaasyada weligaa maadan iman. Waad guurtay, waxaad degtay Ireland, muddaa joogtay, kadibna waxaad ka dhacday xagga ay Africa. Bal taa nooga sheekee, see ku dhacday inaad ilaa Africa aad tagto, shaqadaadii meeshaa kasii wadatid?
Nasiib wanaag macalin, shaqadii horta markaan noqday qof oo maaragtay ciyaaryahan muhiim ah, haddaan si kale kuu dhaho, waxaan isku dhowaanay xoogaa managerkii, qofkii managerka ahaa shaqada iyo anigii. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi aniga inaan Afrika kasoo shaqeeyaan rabaa, reerkeyga xagga joogo, is that okay? Dabcan waa lay ogolaaday. Marka mana ahayn xitaa policyga shirkadda waxa oo shaqaalaha dhan loo ogolaanayo. Marka nasiib wanaag summerkii ilaa hadda adiga 4 days ago aan ka imaaday Kenya, Nairobi aan ka shaqeynaya, halkaasaan joogo.
Marka meeshan injineer waxaad xustay in aad isku dhawaateen dadkii meesha maamulayay. Isu dhawaanshaha dabcan waxaa keenay dadaalkeeda, waxaa keenay aqoontaada, waxaa keenay ciladihii oo aad la kulmaysay oo badankooda adiga aad afka u dhigatay oo aadan sii gudbin oo aadan isdhaafin. Intaasoo dhanaa waxay keentay in iyaga laftooda go-aankooda ay ku sameeyaan isbedel, iyadoo policyga shirkadda ahaynin in qof dibadda uu kasoo shaqo tago oo ka baxsan Ireland in lagu ogolaado adiga aad dibadda kasoo shaqo. Marka xagga markaad tagtay, dabcan Nairobi aad ka shaqaynaysay, IT-ga waxaan dhihi karnaa waa shaqooyinka dhifka ah oo qofka uu u baahan yahay laptop iyo internet connection oo meeshuu doona adduunka u tago, ama waxa loo yaqaan digital nomad. So bal nooga sheekee macnaa ahamiyad intee la eg leedahay ama faa'iide intee la eg ay leedahay qofka shaqo noocaas oo kale inuu helo. Waa dad badan ayaa ku taamaya inuu saas oo kale ay sameeyaan.
Runaantii aad ay muhiim u tahay, maxaa yeelay IT-ga wax oo xuduuda markaas ma lihid, meeshaa rabto aad tegi kartaa. Weliba waxaa xusid mudan inaan Nairobi isku aragnay yarar kale oo asagana GlobalNet, I think 9 or 10 years ago ka baxay, oo asagana reerkiisa Nairobi degan yihiin, oo company London ku yaala u shaqaynayay, isla markaasna remote ugu shaqaynaya isagoo Nairobi joogo. Marka waxay muujinay taas IT-ga inuu yahay shaqada keliya aanan wax xuduuda lahaynin oo meel alla meeshaa rabto aad maaragtay kasoo geli kartid, shaqadaadana markasta ay kula socoto iyo aqoontaada.
Shirkadaha laftooda way ku adkayd COVID-19 ka hor in ay dhahaan shaqaalahooda xaafadda kasoo shaqo taga. Aad iyo aad ayay ugu adkayd. Hadduu qofka weydiiyo xaafadda ma kasoo shaqayn karaa hal maalin xitaa, waxay jawaabtu ahaan jirtay waa may. Laakiin dabcan COVID-19 ayaa wuxuu keenay isbeddel aad u baaxad weyn oo shirkado badan inay shaqaalahoodii u fasaxaan, u ogolaadaan in guryaha ay kasoo shaqo tagaan, ama hadda ay ka dhigeen maxay hybrid oo ah mix, maalmaha qaarkoodna xaafadda, maalmaha qaarkoodna maxaa dhahdaa inuu kasoo shaqo tago guriga. Caqabadaha ugu badan qofka ka shaqaynaya xaafadda maxaa ka mid ah, si ay dadku usii ogaadaan haddii caqabad ay jirtaba?
Runtii horta Africa horta caqabadda ugu horeysa oo isla markiiba soo baxaysa waa xagga internetka, oo mataqaanaa waxaa laga yaabaa internetka inuu sida halkan oo kale uun ahayn. Marka inuu qofka markaas usii diyaarsan yahay ugu yaraan laba company oo kala duwan internetkeeda oo kale inuu guriga kugu diyaarsan yahay, haddii lacala mid uu meesha ka baxo mid kale oo maaragtay aad heli kartid. Inkastoo hadda aniga ay ugu dhicin, Africa waxaa iska dhici karta korontada xataa inay iska tagto. Marka laakiin caqabadaas hadda caqabad actual ka ah dadka Yurub jooga ma ahan. Iyo inuu qofka helo meel maaragtay jawi degan ah oo shaqadii aan maaragtay buuq iyo waxaas kale aan lagaa dareemin, oo maaragtay si meel cool ah oo degan aad shaqada kasoo geshid. Marka ayadana maaragtay wax hadda caqabada uma arka taas, wax aad loo xalin karo.
Haddii si kale aan ku weydiiyo, engineer, macnaha maadaama Afrika ka soo shaqaynaysay oo company-ga ay ku ogolaadeen, marnaba ma dhacday inays dhahaan Ayuub shaqadiisii ma qabanaya, Ayuub hawsha loo baahnaa ma ka soo baxaya, Ayuub siduu inta markuu jooga ahaa ma yahay? Su-aalo noocaas oo kale ma isweydiiyeen? Aan sidee ku ogaanayeen in aad performancegaadii sidiisi uu yahay?
Run ahaantii macalin, taas wax isweydiiyey maba jirto, maxaa yeelay dadkan way ogyihiin in adduunka dhan internet meel kasta uu yaallo. Shakhsiyadaadan iyo commitmentigaaga marka horaa la ogaay, oo mataqaanaa marka horeba xafiiska usoo shaqo tagaya ma ahaynin. Marka taas runtii wax caqabada marnaba ma noqonin, oo maaragtay wax shaqadeeda iska bedelana haba yaraatee intii aan joogay Kenya ma jirin.
Marka dhinaca dhibaatooyinka waan xusnay, dhinaca faa'iidooyinka dabcan waxaa ugu weyn inaad familkaadii aad la joogtid oo aad ka warhaysid oo aad waqti la qaadanayso. Maxaa kaloo faa'iidooyin uu qofka ka helaya markuu kasoo shaqaynayo remote noocaas oo kale ah, haddii aad dadka la wadaagto?
Macalin, flexibility inuu qofka mataqaanaa meesha markaas uu joogay waxyaabo kale uu qabsan kariyo, oo mataqaanaa waa ognahay Africa markaan Yurub joogno xiliyo gaara oo fasaxyadana u isticmaali jirnay. Marka inaynan kaaga baahnayn inaa maaragtay fasaxa isticmaashido maalmaha freega aad tahay. Aniga tusaale ahaan 4 days aan shaqeynaya, 3 days aan free ahay. 3 dayskaas hadday noqon lahayd asxaabtii, hadday noqon lahayd dana kale oo aan qabsan lahay. Marka wax maaragtay aan u taagnaa haba yaraatee ma jirto. Marka run ahaantii faa'iidada ugu weyn waa xornimadaas aa haysatid iyo maaragtay dabcan maaragtay dadkaagii iyo familkii oo ayadana aa waqti la qaadanaysa.
Waa hagaag. Runtii wax badan ayaad xustay oo aad sheegtay. Dabcan adigoo shaqadaa haysta oo aad isfahamteen shirkaddii oo aad muddo u shaqaynaysay oo xitaa kuu ogolaaday inaad Afrika ka soo shaqaysid, weli maskaxdaada waxaa ka guuxaya Ayuub oo u muuqata inuu hore usii socdo. Maxaa ku riixaya, Ayuub?
Macalin, waxa waaye waa weli waxaa ii muuqda targetkeyga inaanan gaarin, ma fahanta? Marka qaacida ahaanna waxaa aaminsanahay Ilaa haddana aaminsanahay oo aaminsanahay in qofka shirkadda mar haddii ama shaqada aad qabanaysid aa aragtid wax inayna kuu kordhaynin, oo micnaha wax kasta almost aad taqaanid, shaqada waa soo gashay, waxa waaye mataqaanaa caqabad kastoo imaato waa xalisay. Marka that means waxa waaye comfort zone aad taagan tahay. Marka waxaa ii muuqatay inaa maaragtay it's time for change, ma fahantay? Both maaragtay careerahaas iyo meeshii marka hore aan u socday inaanan toos usoo wada taabanin, iyo dabcan anigoo markaas ii muuqatay dhinac walba inaan horumarin karo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii, hadday noqon lahayd positionka markaas aan ka taagnay shaqooyinka IT.
Waa okay. Haddaba shaqada markaa joogtay oo aad Nairobi ka shaqaynaysay, dabcan intaa shaqada ku guda jirtay waxaa sii wadatay koorsooyinka aad dhiganaysay. Dabcan waxaa samaysatay target IT aad u baaxad weyn yahay. Waxaa dhahda alla ilaah waxaan u baahanahay inaan meesha iyada aan ku aado aniga oo xagga aan aado. Marka xaggee ayaad dooratay oo adiga cimaamadda aad dhigatay, Ayub?
Macallin, aniga dhinaca cloudkan aan cimaamada dhigtay. Marka dhinacaasaan maaragtay certificationa badan, ilaa shan certification aan ka sameeyey.
Okay, bal wax nooga sheeg certificationka aad qaadatay, engineer, si ay dadkana uga faa'iidaan.
Runtii cloudku wuu fara badan yahay, oo intii hadda aanan Nairobi tegin waxaan bilaabay AWS inaan GlobalNet ka qaato. Kadibna Microsoft Azure aan bilaabay. Azureka waxaan ka bilaabay fundamental, kadib waxaan ku xijiyey associate oo administration ah, ilaa mataqaanaa markii dambe aan qaatay solution architect expert iyo Azure 500 oo ah mataqaanaa security.
Marka all inta hadda aad qaadatay, dabcan coursekii ugu weynaa oo ugu horeeya aad qaadatay wuxuu ahaa AWS oo solution architect ah. Dabcan hadduu qofka, ardadan waan u sheegaa, haddii qofka hal platform uu si fiican u fahmo, khaasatan AWS, way u fududahay to adapt and learn other platforms like Google Cloud Platform, GCP oo Azure oo kale mithaal. Marka sidee ayuu qofka u samayn karaa transition noocaas oo kale ah hadduu qaato AWS? Mis leedahay sida adigaba aad samaysay aad ugu fududahay?
Macallin, aaday u fududahay, aaday u fududahay. Weliba Azureka maaragtay wuxuu leeyahay mataqaanaa waddo sahlan oo qofka uu ku qaadan karo koorsooyinka online ay ku wada jiraan, hadday noqon lahayd Udemy. Marka waxa waaye sirta keliya waxa waaye qofka inuu goal uu leeyahay. Tusaale ahaan inaad tiraahid shan maaragtay course hebel aan rabaa inaan qaato, imtixaankiisana galo. Kadibna qofka markuu course-ka bilaabo, aniga maaragtay inta badan waxaan samayn jiray inaan already imtixaanka aan sii dalbado, because inaan imtixaanka dalbato wuxuu kaa saacidaa already waxaa haysataa deadline, maalin hebel waxaa ogtahay inaan imtixaan ku sugaayo. Marka xooggaa saaraysaa. Dabcan 100 percentage jobna waa ku dhinac waday, laakiin mar kastaba targetkayga wuxuu ahay in koorsadii markaas aan bilaabo aan dhameeyo. Marka taasaana maaragtay iga saaciday.
Runtii waa hadaf aada cajiib u ah. Ardadan waa ku dhahaa, haddaad u baahan tahay inaad aad guulaysato, especially dhinaca imtixaanada oo kale, waxaad xoogga saartaa in aad booking samaysato, inaad samaysato, ma fahamtay, waqti aad qabsataa, dhahdo waqtigaasa imtixaanka samaynaya, kadibna aad ku dhaqaaqdo. Sababtoo taa waxay kuu noqonaysaa macnaha wax ku riixaya oo ku macnaha ku wadaya oo ku qasbaya imtixaanka inaad diyaarisid oo aad samaysid, hadafkaadana aad dabcan aad tiigsato. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka laga soo tago cloudka hadda aad samaysay, certificationada A pluskii iyo networkii iyaga muhiim u yihiin qofka inuu sameeyo, laanna dadku waxay aad isu weydiiyaan waa qasab inuu qofka shahaado haysto suu shaqo u helo. Marka shaqadaadii koowaad intaasoo shahaado ma haysatay markaad bilaabaysay, Engineer Ayub?
Never. Even CCNA da aan haysto qof i weydiiso ma jirto.
So maba ahayn muhiim inaad shahaadooyinkaa qaadatid?
Maya, shahaado inaad qaadato muhiim maahan shaqada koowaad. Shaqada koowaad waa iska basic waaye, marka muhiim ah.
Marka arrinta iyada waa muhiim. Macnaha in badan ardada waan u sheegaa, shaqada koowaad macnaha muhiim ma aha qofka inuu qaato certification, inuu shahaado qaato muhiim ah. Waxaa muhiim ah inuu qofka xirfadii, aqoontii uu leeyahay shaqada inuu qaban karo. Laakiin markay timaado shaqooyinka advance ah, mar walba waan u sheegnaa sida CCNA, CCNP, cloud, kuwa la midka ah oo adiga hadda aad samaysay, in ay xoogga saaraan. Dabcan waa midda keenta hadda inaad Ayuub muddo gaaban aad ku diyaarisay ilaa iyo shan imtixaana qiyaasaya, soo maaha?
Marka lagu daro ITIL 4 Foundation.
Okay, why shahaadooyinka aad muddo kooban aad u boobsiisay? Maxay muhiim, why muhiim kugu ahaayeen?
Maantii macalin, aniga cloudkaasaan aad u rabay, waxaana ii muuqatay inay muhiim tahay inaan certificationada qaato. Fadlilaahi marka waan bilaabay. Marka Ugu horreysay weliba ragaan asxaabna waxay igula taliyeen ka bood, mataqaanaa, wixii basic eh sida Azure 900 fundamentalka, laakiin ma sameynin sidaas. Hoosaan ka bilaabay, take your time. Adiga I think inaan 2 bil gudaheed aan ku dhameeyey, maaragtay, certificationadaas.
Maasha Allah, waa runtii dadaal aad u fiican, waana hambalyan ku leeyahay. Kadib Ayuub, sidee ayaad ku raadisay shaqadaadii cloudka ahayd? Ma adiga kusoo doontay? Ma adiga raadiyey? Process noocee ayaad u martay? Bal nala wadaagtaa iyada ah. Dad badan ayaa jooga hadda u baahan inay waddadaas oo kale ay maraan.
Macalin, muddadii 3dii bilood horta hadda ugu dambeysay, xaqiiqatan shaqo inay ayaga soo raadiyaan maana shaqo ma raadinayn. Marka certificationada markaan qaatayna, markasta waxaan ku post garaynayay ama aan CV-geyga oo ku jira LinkedIn. Marka halkaasaa shirkado badan igala soo xiriireen. Kadibna adiga shirkaddan hadda aan maaragtay aan si fiican uga helay qaabkii maaragtay shaqadii ay tahay iyo, mataqaanaa, shirkad ahaan intaba. Marka sidaasaa maaragtay aan shaqada ku helay.
So waxaad leedahayba anaa la iraadinayay oo kambaniyada isoo wacayeen oo ay dhahayeen noo shaqee oo noo imow oo ma fahamtay, ayagaba ku shukaansanayay.
Si fiican, si fiican. Mukulaasha, macalin, haddaa bursato waa kaa orday, laakiin wixii ay u baahan tahay haddaa gacanta ugu haysid, ayadaa kusoo raadsanay. Marka shirkadahan waxaa waaye waxay u baahnaayeen aan soo qabana, marka ayaga haddana soo raadiy.
So waxaad leedahay qofka hadduu leeyahay xirfad iyo skills iyo aqoontii iyo qualificationkii, isagaaba in demand ah, inuu wax raadiyo ma loo baahnaa?
Bilxaqiiqa taas, macalin, run ahaantii maaragtay wiigii waxaa laga yaabaa ugu yaraan offer haddii la yidhaahdo saddex offer camal inaan maaragtay helo, ama mataqaanaa profilekeyga haddii booqasho la yidhaahdana ilaa 70, 80 booqasho, dad oo managering level iyo hiring level ah.
Okay, dabcan waxaa soo gaartay heer aad dhahdid ayuu markii ay badatay codsiyada kugu soo dhacaya inaad dhahdid shaqada hadda aan hayo waa inaan ka tagaa oo shaqo cusub hadda aan qalinka aan ku jiidaa. Dabcan marka shaqada aad raadinaysay oo cloudka ah, waxaa lagu weydiinaya su'aalo badan, waxaa lagu weydiinayay waxyaalo ka duwan waxyaalihii lagu weydiinaya shaqadaadii koowaad. Dabcan hal shaqa kasoo shaqaysa IT ah waa midda ilaa hadda aad joogtay. Haddaba maxay ku kala duwanaayeen labada su'aalood markaad la wadaagta asxaabta? Su'aalihii ugu badnaa lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa?
Macalin, cloudka horta xoogaa su-aalaha waa ka advanced waaye. Hadda aniga shaqadan waxaa lay dhiibay case lay dhiibay company oo on premise ah oo u wareegaya, mataqaanaa, cloud. Intaasoo shaqaalo u haystaa, mataqaanaa, web uu server uu leeyahay, mataqaanaa, storage account intaasoo isticmaalaa. Marka sidee shaqadan u sameey lahayd? Marka case camal, marka casekaas marka xoogaa uu weyn yahay, saacad camal aa haysataa. Marka waxaa sameynaya, mataqaanaa, qaabka maaragtay aa u xali lahayd casekaas, hadday noqon lahayd maaragtay networking uu u baahan yahay, storage account nooceeda u baahan yihiin companygaas, virtual machine, meeqa virtual machine ay u baahan yihiin, web serverkooda sidee maaragtay Azure oo kale loogu xiraa. Marka xoogaa more advanced aheed waa wax qofka marka uu koorsooyinkan oo cloudka uu qaato uu ku baranayo.
Runtii waa koorsooyin su-aalo xooga advance ah, sida aad hadda aad xustay oo aad sheegtay. Ma waxay ahaayeen keliya theory ahaan in lagu weydiiyo, mise waxaa lagu weydiinayay si practical ah hadday timaado dhinaca samaynta, mise wuxuu ahaa keliya in lagu dhaho qaabka loo sameeya ama lagu weydiiyo scenario based macnaha questions?
Macal casekood diyaarsanaa lagu dhiibaa, kadibna qofaa agtaada fadhiyo. Su-aalaha marka waa kala qaybsan yihiin. Mar networka maaragta wax lagaa weydiinaa, kadib networkii wixii aad ka qaban laheed aa u sheegay qofkan ka hortaada fadhiyaa, marka wixii qoraya ma fahan. Dad kaloo shaqooyinkan ayagana hela waa arkay oo ayagana inta computer loo dhiiba la dhahay caseka waa kana, maaragtay, sameey, inta maaragtay guest account loo sameeyey asiga oo meeshii maaragtay, kadibna wixii dhan samee la dhahay, ayagana waa arkay.
Okay, marka meesha waxaa ka muuqanaya in cloudka uu wato skills kala duwan, xitaa network loo baahanayo, serverhii aan soo qaadatay. Ahamiyad intee la-eg ayuu leeyahay CCNA oo kale qofka hadda cloud raba inuu sameeyo, isku xirnaanshaha ka dhexeyn kara intuu la egyahay?
Aad iyo aad ay weyntaa. Weliba CCNA-da hadda cloudko kale ACL uu leeyahay, inbound rules, outbound rules, CCNA-da kusoo baranay. Qofka marka haddii uu yaqaano easy u tahay. Subnetting oo kale, maaragtay, cloudku waa huge, maaragtay, topic waaye. CCNA-da aan kusoo qaadanay. Marka aad iyo aad CCNA-da qofka hadduu yaqaano oo soo bartay, waxaan dhihi karaa cloudka networka wuxuu waa maaragtay major topic waaye. Wax badanoona topicaas ka yaqaanaa markaas hadduu qofka CCNA yaqaano.
Xaqiiqatan waa saa u sheegtay, sababtoo ah khaasatan markay timaado dhinaca solution architect oo kale, mithaal networking wuxuu u yahay foundation. Hadhowna qofku waxaa laga yaabaaba inuu qaato titlo macnaha isi saaran, sida mithaal cloud and networking oo kale, cloud networking security oo kale mithaal. Intaasoo dhan waxaa foundation u noqonaya dabcan inuu qofka ka dhisan yahay dhinaca network. Haddaan usoo gudubno dhinaca markii aad go'aansatay inaad shaqadan ka tegaysid, dabcan kambanigana wuxuu ku siiyey fursado aad u badan inaad Nairobi tagtid oo aad kasoo shaqo tagtid oo aad familkaada la joogtid. So go'aan kugu adag ma ahayn inaad dhahdo wadan ka tegayaa? Muxuuna ahaa dareenkooda?
Run ahaantii dareenkooda, macalin, waxaan u maleynayaa messagekii jawaabta lee soo diray mar inaan kula soo share gareeyey. Marka managerka aad iyo aad ay ugu naxday. Xitaa waxay ugu dhaheen haddii dhaqaalahaan xataa aad nooga tegaysid, waxa waaye dhaqaalaha koraan u qaadaynaa. Marka maaragtay we can do everything to keep you here, taasay ugu dhaheen. Marka anigana waxaan ku yidhi, sorry, mataqaanaa, waxaan go'aansaday inaan isbeddel sameeyo, waana mahadsantaha waqtigaas la soo qaadanay. Marka at the end of the day qofka mar kastaba waxaa focus garaynaya wixii adiga dantaada. Kambanigan haddii aadan ahaynin qofka aad tahay, mar kastaba ku maaragtay ma ku rabi lahaynin, mana kusii haysa lahaynin. Marka waa inaa marka qofka aad focus garaysaa aniga maxaa dan yahay. Kambanigan waa isbarateen, waxaa laga yaaba 2 sano ka hor ismaadan aqoonina. Marka careerhaygana meesha ii muuqatay aan xoogga sii saaray.
Runtii waa saa u sheegtay, Ayuub. Dabcan waa wada soconnay xaalad walba aa ku jirtid. Dabcan go'aamada qaadanaysa go'aamo waxay ahaayeen runtii sax ah. Wixii advicena mar walba waa kula dhinac taagnayn. Waana sida aa sheegtay, suuqa hadda waa supply and demand. So dabcan hadda waxaa badan demandigaa badan, supplygeena wuu yar yahay. So markaasoo kale waa suuqa dadka xirfadda leh sida idinkoo kale inaad ka faa'iidaysataan. Dhinaca kale waxaad xustay kamaniga hadduusan kuu baahnaan lahayn maanta, kama labalabayn lahayn inuu ku dhaho, "Ayuubow, waa ku fasaxaynaa," soo ma aha?
Exactly.
Marka maanta haddii adiga dantaada ay ku jirto, adigoo aadan xumeynayn oo wanaajinaya oo si daacad ugu shaqaynaya oo wax walba u qabanaya, laakiin haddii dantaada ay ku jirto in aad ka tagto oo aad meel ka fiicnaad aado, dabcan waxaa leedahay waa waqtigii waxaa la joogaa ka dhaqaajin lahaa si sharaf ah, wanaag ah aa ku kala tagtaan. Xitaa waxay kuu sameeyeen macnaha reference aan caadi ahayn oo recommendation letter, soo ma aha?
Recommendation letter aad iyo aad cajiib waay.
Marka taa waxay tusaysaa in waqtiga maanta aan joogno IT-ga demandigiisu aad u badan yahay. Dabcan shaqada waad u sheegtay, waa ka tagtay, shaqo kala heshay. Lacag ahaana way ka badan tahay. Muhiim ah haddii inaan sheegno, laakiin waa marka la fiiriyo shaqada lacagta aa qaadanaysay in badan ayay ka badan tahay. Shaqada hadda aad bilaabi doontid, Ayuuba, gormay bilaabaysaa? Xaggee ayuu noqonayaa basekaada?
Insha Allah Norway, magaalo la yidhaahdo Tonsberg, 1da December biidn illah.
Waxaa naga xiga muddo aad u kooban saan qiyaasayo. 1da December waa 10ka casho hadda soo socoto. Nasashada aad geli doontid oo aad diyaarin doontid, oo laakiin meesha ku bixin lahayd banasasho iyo waqti qaadasho, waxaad ku jirtaa weli interview iyo shaqooyin kale oo cusub. What is going on?
Macalin, waxoogaa mar kastaba moogtahay markii aad suuqan aad soo dhex geshid position oo maaragtay aad suuqa fahansan tahana, aad timaadid, baahiyaha ka jiran aa ogaatid, waxaa iska badanaysa mataqaanaa inaad meelo badan wax ka fiirisid. Marka run ahaantii waxa waaye weli waxaa igu socdo xiriiradii oo LinkedInka. Marka waxyaabihii aan is idhaahdo mataqaanaa way soconayaan waa iska fiiriyaa. Interviewada qaar xitaa waxaan galaa anigoona shaqadaas xitaa rabin, oo haddii xitaa shaqada waa hesha la yidhaahdo aan maya dhihi karo, aan waxaan u galaa keliya inaan isaga sii maaragtay almitay interviewgaas, aan arka maaragtay waxay weydii doonaan mataqaanaa ilaa yaa ma faham.
Waa xaqiiqa saa u sheegtay. Ayuuba, maalintii koowaad aad bilaabaysay shaqaraadinta, dabcan interview koowaad waa baqaysay, waa cabsanaysay, maxaa la kulmi doontaa? Laakiin maanta heer waxaa gaartay bal iska tijaabi keliya, oo xitaa adigoo aadan rabin inaad iska galaysid oo as leedahay bal iska ogow wuxuu ku saabsan yahay. Marka haddaa usoo koobto dadka hadda raadinaya interviewga galaya, what are the main tips aa siin lahayd, maadaama in badan aad soo martay, ama adiga doono ama ha lagu soo doonto ama imtixaan ha lagu keeno ama scenario based questions? What are the main tips markay timaado dhinaca interviewga?
Runtii interviewga inta badan wuxuu u qaybsamaa labo, soft skills iyo mataqaanaa technical skills. Marka soft skillska inta badan ay dadkan focus gareeyaan, maxaa yeelay technicalka markaa first line wax adiga aad u badan ama wax aad u adag maahan. Soft skillska marka qofka inuu ka diyaarsan yahay, su-aasha ugu horeyso lagu leeyahay lagu weydiinaya waxa waaye who are you adiga, macnaha yaa taa horta adiga, maaragtay qofkan ma ku yaqaano. Marka inaa maanta dhan magacaaga ka sheekaysid iyo waxa adiga tahay waxaa ka muhiimsan magacaaga markaa sheegtay kadib focus garay mataqaanaa waxa adiga qaban karto. Tusaale ahaan.
Inaad xallin kartid problemka kambanigan oo haysto, inaad maaragtay qof customer focused aad tahay, inaa macnaha kambaniga aad tusi kartid qof fahansan baahida meesha adiga shaqadan lagu qaadanayo maatiga. Marka inaad fursadaas uga faa'iidaysatid, inaa qof adiga maaragtay aad tahay mataqaanaa flexible, customer focused, macnaha technically waagiisa hore ahay qof tusaale ahaan haddii gurigoo kale looga baahdo caawinaad computer ha noqoto ama mobile ha noqoto, markaagii horeba aa iska ahayd qof technically maaragtay iska diyaarsan oo active ku ah xagga maaragtay kombiyuutarada iyo waxyaabahaas. Marka qof jecel inuu wax cusub barto inaad tahay, mataqaanaa markasta aanan challenge ka cabsanin. Marka focus garay adiga wixii markaas shaqadaas looga baahan yahay.
So waxaad leedahay waxba ha ka baqin, laakiin dadka badankooda cabsida, Ayuubo, waxay ku haysaa culays aan caadi ahayn. Waa ka dhaqaaqi la'yihiin, macnaha mar alle markay isdhahaan shaqo raadiya, macnaha waxaa hor imaanaya cabsi ay ka baqayaan: maxaa la kulmaysaan, maxaa laidin weydiinayaa, shaqada maxay noqon doontaa? So adiga cirbadda aad isku dhufatay oo cabsida kaa bixisay maxay ahayd, Ayuub?
Macal run ahaantii qofka inuu isweydiiyo waxa ugu daran oo kugu dhici kara horta maxay tahay. Haddii waxa ugu daran oo kugu dhici kara ay tahay qofkan tiirkaa lagu geeyahaa bis waaye, markaas waxaa waaye waxaa ku cabsata meesha way yaalin. Laakiin waxa ugu daran oo kugu dhici kara waa inaad shaqada weysaa. Marka shaqada haddii aa weysidna, at least waa isku day. Marka mindsetkaaga inaa meeshaas aa geysid. Midda labaad, aniga run ahaantii mindsetkayga xitaa waxaan aaminsanahay negative haddii aan helo ama shaqo aan waayo, inaaba maaragtay qofkaas uu qof maaragtay muhiim ah uu waayey. Marka in macnaha qofkan keliya aniga aana u baahnayn maaragtay oo asagana ii baahan yahay, asiga shaqo hayaa, anigana xirfadiyaan hayaa. Marka asigaanba u nixi jiro, waxaan isdhihi jira, wallaahi shirkaddan maaragtay waxa waaye qofaa meesha ku dhaafa, ma fahante?
So waxaad leedahay waddada waa waddo two way street ah, macnaha baahi adiga xaggaada ah iyo baahi iyaga xaggooda ah. Marka waa inaa mindsetkaada aad bedeshaa.
Exactly. Gurigaaga adigoo jiifo cid maaragtay mushaar ku siinaysa ama dhaqaalo ku ballan qaadaysa ma jirto. Meeshaan shaqaa ka qaban doontaa, shaqadaasaa loo baahan yahay, sidaa darteeda maaragtay meeshaan aa u taagantay. Marka qofkan xaqa uu leeyahay inuu wax kala xusho, adigana xaqa u leedahay inaa waxaa taasoo bandhigtay. Waxa ugu daran oo adig kugu dhici karan waa inaad shaqada weysaa. Marka haddii aad shaqada weysidna, maaragtay gacana kaama jabin, mataqaanaa waxaa waaye dhibaato kalena kuma soo gaarin. At least waxaa soo heshay maaragtay cilmiga kasoo faa'iiday wixii markaas shaqadaas aa ku weysay. Marka waana muhiim qofka inuu maskixiyan xitaa xasuusto. Haddii tusaale ahaan interview adigoo martay shaqadii aa weysid, waa la weydiiyaa xitaa, waxaa la yidhahdaa: "Wixii aan shaqada ku waayay ma ii sheegi kartiin? Candidate-ka aa qaadateen muxuu aniga i dheeraay?" Markaas haddii wixii experience ay tahayna waa ogaa kartaa, haddii markaas wax kaloo soft skills ee aa qalada ay tahay, inta badan dadka recruiterada way kuu sheegayaan. Markaas meelaa ku qoranaya meeshaas waa iska sii diyaarinaya.
Waa runtii mindsetka dadka aan ka dhisno. Xalaa u dambeysay, khamiista u dambeysay, aan dadka aan ku lahaa dabcan u faham in adiga lagu baahan yahay, in adigana iyaga u baahan tahay. Marka taa waxay keenaysaa inaad shift aad samaysid, maskaxdaada oo dhan aad bedeshid. Laakiin haddaa u fahamsantaa keliya in adiga aa wax raadinaysid, adiga aa wax u baahan tahay, adiga aad tahay weak macnaha position, iyaga ay yihiin strong position, taa waxay keenaysaa inay qalbi jab ugu abuurto haddii may lagu dhaho. Laakiin saa sheegtay, waana aamintaa iyaga inuu dhaafay qof aan caadi ahayn oo runtii wax badan kamani kusoo siyaadin lahaa.
Weliba inta badan oo qofka markuu cusub yahay dhaafto waxaa ka mid ah oo mataqaanaa aniga xitaa maaragtay aan soo dhaaftay, waxaa lagu leeyahay adiga expected salarygaada sheeg. Inta badan shaqadaas salarygeeda waxaa ku qornay meesha from to maybe adiga 25 to 30,000. Marka inaad marka sheegatid waxa ugu badan ayadana ha iloobin. Laakiin inta badan qofka markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa inuu waxaas ku fikirin oo isdhahayo war marba shaqada amaa heshaa, markaasna meesha ugu hooseysa kaaga bilaabayo.
Okay, injera, midda lacagtan ku keenaya, shaqadaadii koowaad before intaada IT-ga aadan bilaabin, lacagtaada xoogaa way fiicnayd. Shaqadaadii koowaad IT waxaa samaysay downgrade, hoosa u degatay. Laakiin shaqada hadda aa heshay waxaa isleedahaba waxaa ku dhowdahay haddaadan dhaafinba waa the prime minister. Marka ahmiyad intee la ega leedahay qofka xaaladaha qaarkood for short term inuu sameeyo sacrifice si hadhow usoo kabto, meel fog u gaaro?
Macalin, taas muhiim waaye, especiallyna waxaa waaye taas qofka inuu fahansan yahay horta meesha uu socyo. As long aad og tahay meesha aad u socotid iyo wax kaa jiro, waddada aad usii maraysid mar kastaba waddo nadiifa maahan oo waddo maaragtay cracation waaye. Run ahaantii aad ay igugu adkeyd aniga positionka aad taagnaay inaan intaan hoos ka aado aan mataqaanaa weliba maaragtay wax badan u dhexaysa aan hoos u dhaco. Laakiin haddana waxaa ii muuqatay in ay maaragtay ay tahay right decision at that time, ayna imaan doonto waqti mataqaanaa oo meeshaan iyo meel ka badan aan imaan karo. Marka waa bifadli Illaahi, haddana waa taaganaa meesha, walilahi alxamd.
Runtii si fiican waan xasuustaa, adiga laftaada cabsi badan ka muuqanaysa waagaa. Waa xasuustaa lahayd, "Macalin, maxaan sameeyaa? Ma qaataa, ma ka tagaa?" Laakiin alxamdulilah, runtii wuxuu ahaa go'aan aad u fiican iyo horu socosho macnaa runtii aad u fiican. Meeshan waxaa muhiima qofka mar walba inuu la tashado dad wixii khibrad iyo aqoon u leh inay muhiim ay tahay, laanna qofka noocaas oo kale wuxuu ku siin karaa information wax ku ool ah. Marka haddii ay timaado, Ayuub, hadda shaqada aad bilaabi doontid waa cloud, waa technology hadda adduunka runtii aad ugu sii fidaya, aad u baaxad weyn. Mustaqbalka heer intee la eg ayaa jeceshahay inaad ka gaartid?
Wallaahi macalin, insha Allah, horta cloudkan hadda inta badan adduunka cloudka kusii socoyaa. Cloudkan inaan meel sare ka gaaro waan jeclahay. Koorsooyin kalena way iisii muuqdaan, sidii inaan maaragtay coding oo kale aan wax ka barto, Linux oo kale hadda muhiim waaye. Marka IT-gana mar kastaba qofku wuxuu u baahan yahay meesha uu taagan yahay inuu kasii socdo oo mataqaanaa uu refresh isku sameeyo.
Shaqadaada idealka ah, Ayuub, waa maxay, maadaama hadda aad runtii aad guurtay, Ireland aad degtay, Africa aad degtay, hadda cloud aad bilaabayso, Norway ay ku noqotid? Ayuub shaqo noocee ayuu mustaqbalka iska dhex arkaya inuu sameeyo in the future?
Macalin, mustaqbalka dhow waa cloud consultant oo 100% remote ah, si maaragtay aan Africa iyo qoraxda insha Allah aan xaggaas uga soo galo shaqada.
So waxaad leedahay vitamin D waxaan u baahanahay cloud, laptopkayga aan wato iyo lacag isku dhacsan intaba.
Aad iyo aad. Vitamin D-ga hadda waxa waaye Norway annaga waxaan qaadanaa isagoo kaniiniya, marka isagoo qoraxaan rabaa insha Allah waqti waqti dhow.
Maasha Allah, runtii anagana waxaan leenahay dadaal badan ayaa muujisay. Waxaan rajeynayaa waqti dhow inaad mustaqbalka ku taamayso aad gacanta ku dhigi doontid, aad heerka gaari doontid. Waadna ujeedaa tallaabo walba aad qaadayso hora u socotaa. Dadku waxaan ku dhahaa, as long as hore u socotid, yeah, meesha u socotana aad og tahay, it doesn't matter, yeah? Waxaa muhiim ah in meel ay ku calaamaysan tahay aadna hore u socoto. Qofaa laga yaaba inay waqti gaaban ku qaadato, qofaa laga yaaba inay xoogaa ku qaadato, ba ogo meesha u socotid iyo inaad kusii dhowaanayso iyo in kale. Ayuuba, waxaan ku shaqeynaa dhammaadkii. Waa maxay talada ugu wanaagsan oo aad siin lahayd dadka hadda IT bilaabaya ama dadka hadda IT ku shaqeeya oo raba inay hore usii socdaan oo ay meel fiican ka gaaraan?
Run ahaantii horta markay noqoto dhanka waxbarashada, cloudka xaggiisa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Marka qof kastoo hadda IT ku jiro ama mataqaanaa rabo inuu IT soo galo after basic courses, aniga waxaan aad kula tali lahay inay maaragtay ay cloudka xogga saaraan. Cloudka adduunka dhan waa meesha u socdo. Waana fiiri kartiin qof walbo maaragtay demand ka jiro. Hadda UK oo kale idinka joogtiin, aad u badan yahay maaragtay baahida xagga cloud ka jirto. Qofka haddii uu ku qoro meelaha shaqooyinka waa arki karaa. Qof kastana wadanka uu joogo markasta shortage ka jira xagga maaragtay dadka loo baahan yahay iyo mataqaanaa shaqooyinka.
Talada labaad, Ayuub, aan ku weydiin lahaa waxay tahay galaasyada qaadata adigoo dibadda jooga oo aadan iman, maantana heerkaas ayaa joogtaa, weligana iskuulka mar laba maahe oo arrimo kale u timid maahe maadan iman. Talada aad siinayso waa maxay dadka jooga dibadda ee jecel inay wax bartaan oo waxay ka bartaan culumta IT-ga, khaasatan dhinaca GlobalNet?
Run ahaantii waxaan kula talinayaa in maaragtay GlobalNet ay ka faa'iidaystaan koorsooyinka macalinka. Waxa waaye qofka wuxuu u baahan yahay si uu wax u barto qof guidance iyo macalin iyo mataqaanaa iyo jadwalkii iyo qaabka wax u baran lahaa. Marka GlobalNetna hadda labadiiba isku haystaa. Macalin Cabdallana khayr Allah ku siiyo, waxa waaye keliya ardaynimo intaad dadkii wax bartay ugama aamusin, laakiin xitaa wadadii uu qofka mari lahaa shaqadii hadday noqon lahayd, push garayntii, even CV qofkii in lala diyaariyo, maaragtay dhinacyo badana maaragtay aa laga caawiyaa. Marka waxaan dhihi lahay waa wadada ugu saxan. Marka ha ka faa'iidaystaano macalinka, inay lasoo xiriiraan GlobalNet, website-kana ay fiiriyaan qof walba maaragtay kooraska markaas uu inta badan koorsooyinka basic waa isku mid eh. Kadib markuu qofka basic ka dhameeya, meeshu markaas uu jeclaado inuu sii aado.
Ayuub markuusan imtixaan diyaarinayn iyo markuusan shaqaynayn iyo markuusan family mashquul ku ahayn, maxaa dabeecad u ah uu sameeya Ayuub?
Wallaahi macalin, horta jadwalkayga caadiga aniga waxa waaye markii laga reebo inaan gym iyo training iyo waxyaabahaas aan aado, qur-aanka inaan maalintii ugu yaraan hal jus ku akhriyo. Qofkana inta badan guud ahaan, talo guud ahaan waxaan siinaa dhalinyarada inay mataqaanaa Ku dadaalaan inay maaragtay kitaabka Ilaahay waxay noqotaba ha yaraatee ama ha badnaato, wax yar inuu qofka uu ka akhriyo. Sidoo kale mataqaanaa waalidiintana baari loo noqdo. Dhalinyarada hadda inta badan Yurubta joogto waxaa waaye noloshooda iyo waan ka warqabnaa, laakiin waalidka aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay inaa waalidka qofka uu raalli u yahay waxay maaragtay ay mataqaanaa ay caddeynaya inuu mataqaanaa Ilaahaygiisan raalli ka yahay, maxaa yeelay waxa waaye ridallaahi fii rida alwaalideyn. Marka automatic marka waalidkaaga uu raalli kaa yahay, waxaad dareemaysaa inuu Ilaahayna raalli kaa yahay. Marka inuu qofka waalidkiisna baari u noqdo, sidoo kale mataqaanaa Ilaahaygiisna isku xiro. Marka tala guud waaye taasna macna.
Runtii waa manhaj iyo maskax aad iyo aad u caafimaad qabta, lianna meeshan waxaa ka muuqanaysa in qofka uu guuleysan karo isagoo haysta diintiisa, isagoo haysta dhaqankiisa, isagoo haysta qoyskiisa iyo familkiisa, inay aad iyo aad muhiim u tahay. Waana midda aan dhalinyarta mar walba aan ku guubaabino. Beri haddaa shaqo heshid, yaysan kula weynaan environmentga dhex galaysid, yeah? Iyaysan kula badan lacagta aad qaadanaysid. Madaxa hoos ha u raadicino, ha dhihin dadkan ajaaniibta waxbay dhaamaan, ma fahamtay? Oo haddii lagu dhaho nakeen aan aadno baabka aan tagno, aan nakeen aan meesha aan tagno, dhaqankaadii diintaadii xoogaa xoogaa ha uga sii fogaan. Marka runtii middaa xustay waa muhiim. Waxaa muhiim ah in guushii iyo dhaqankii iyo diintii in ay wada socdaan oo ay mataana ay noqdaan oo weli diintaada ay ku xoog badan tahay, yeah? Dabcan waad guulaysanaysaa haddii sa aad samaysid, waana sida aad xustay, Injineer Ayuub. Runtii aad iyo aad, maasha Allah. Ugu dambeyntii, ma jiraan wax dhambaal aad gudbinaysid intaan usoo gudbin dhinaca su-aalaha oo aad jeceshahay inaad ku sagootiso dadka ku daawanaya oo runtii aad iyo aad u badan maanta?
Run ahaantii waxaan dhihi lahay fursadaha hala raadiyo, maxaa yeelay inta badan qofka wax jiif kugu imaanaya ma jirto. Waxa waaye you have to sacrifice, you have to maaragtay try to find the opportunities. Marka fursadaha inuu qofka uu raadiyo, mar kasta fursadaha inuu raadiyo. Qofkana maaragtay maalintiisa ama jadwalkiisa uu dib ugu noqdo oo mataqaanaa fiiriyo, mataqaanaa maxaan qabtaa, maxaa yeelay inaad success noqoto maaragtay waxay ku xiran tahay habitskaaga, adiga maxaa jecesha inaad dailyga aa qabatid. Marka haddii dailygaaga uu maaragtay u degsan yahay qaab organiseraysan oo maaragtay waa soo kacday, qur-aan akhrisatay, gym aaday, shaqa aada, waa ka imaatay, kadib koorsooyina kuu diyaarsan aad qaadatay, inta badan horaa u soconaysaa. Laakiin marka waxaan dhihi lahay jadwalkaaga dailyga ee ku noqo, wax kastoo habit ku ah ee mustaqbalkaaga ama successkaagana uu noqon doonaa. Marka isku day inaa habitkaaga iyo wixii markaas dailygaaga aa ka dhigtid wax horumar ku gaarsiinaya. Haddii aynan ahayn wax horumar ku gaarsiinayana, hadda fursadaha haystaa dib ugu noqo, waxna ka bedel.
Maasha Allah, runtii waa talooyin dhaxalgal ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan ku leeyahay, Injineer Ayuub, waxaan ku rajaynaynaa guul aad iyo aad u fiican insha Allah, iyo shaqada hadda aad u socotid mid kasii fiican oo kasii wanaagsan. Waana kusoo qaban doonaa adigoo dhex dabaashay cloudka oo dhinaca kale kaga baxay, oo inta hadda aad la wadaagtay in ka badan ee la wadaagaya bulshadaada iyo dadkaada Soomaaliyeed.
Insha Allah macalin, adigana aad iyo aad u mahadsantahay macalin, dadaalkaada iyo dhiirigelintaada iyo maaragtay taladaada mar kasta oo maaragtay joogtada aad ugu mahadsan tahay. Intii barnaamijka la socotana dhammaan waa ku mahadsantihiin insha Allah.